Maanta waxaynu u taaganahay waddadii isku xidhaysay degmada Ceerigaabo iyo Maydh. Haddii aanu waddada Ceerigaabo iyo Burco aanay jiri lahayn, maynaan hadal hayneyn. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, meeyarka magaalada Ceerigaabo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, madax dhaqameedka kala duwan, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo waayeelka iyo guddiga waddada tan gacanta ku haysa, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, ugu horreyn waxaynu ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta le ee ku timi walaalkeen Maxamed Cali oo saacada ka hor diyaarinayay soo dhoweynta wasiirka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeen, Ilaahay isagana iimaan ka siiyo. Markhaati wanaagsan baa u dhacay. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa howlwadeennadii aadka uga shaqaynayay waddada tan. Waa marag wanaagsan. Waxaanu yahay markhaatiyadii Ilaahay arlada joogay. Ilaahay markhaatidaa wacan inuu furna ha u qaado. Saasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaanay ku tilmaamaysaa adduunyadu siday isaga tahay waxa gaaban, aan nina aanu ku waaraynin, nina aanu ogeyn inta loo soo jiro. Geeriduna waa wax lagu waano qaato. Runtii waana innagana inoo tahay, innagana Ilaahay khaatimada khayr aynugu bedelo, innagoo shahaadada haysanna, salaada haysanna. Ilaahay subxana wa tacaala hayna oofsado, isagana naxariistaa erge Ilaahay baynu nahay, Ilaahay subxana wa tacaala haynaga aqbalo. Ducadaa dabadeed, mudane wasiir, halka kan waa gobolkii Sanaag, waa magaaladii Ceerigaabo. Waxaynu ka tirsannahay, sacaadata wasiir, wasaaradaha horumarka ugu badan ka fuliyey gobolka Sanaag. Maanta waxaynu u taaganahay waddadii isku xidhaysay degmada Ceerigaabo iyo Maydh. Haddii aanu waddada Ceerigaabo iyo Burco aanay jiri lahayn, maynaan hadal hayneyn. Taasay ku timi. Waddadana waxaa fulisay wasaaradda aad maanta odayga u tahay. Waxyaabaha kale aynu ka qabanay, sacaadata wasiir, waddada tan, degmada tan waxaa ka mid ah madaarka Ceerigaabo. Xooggiisa waxaa iska kaashaday RDA ama hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo dowladda hoose. Intii aanay hanaqaadka noqon ama aanay isku filaanin, dowladda hoosena maanta way isku filan tahay. Waa ka shaqeeyey guddoomiyuhu, qalab buu u iibiyey, laakiin waanu kala qayb qaadan jirnay waddooyinka magaalada gudaheeda. Waxaa sida loogyahayba xukuumadda Muuse Biixi Cabdigarwadinka ka yahay horumar fara badan bay ka fulisay gobolka Sanaag, ay ka mid tahay dekedda Maydh. Laakiin dekeddaasi waxay qiimo yeelanaysaa ama quruxdeedu soo baxaysaa waddadaa maanta aynu hayno marka loo sameeyo. Waddada tan, sacaadata wasiir, waa waddo runtii baahi fara badan gobolku guud ahaan uu qabo, gaar ahaana degmada ay u qabto. Waa beerihii baa inaga xiga, kalluunkii baa inaga xiga. Waxay noqonaysaa gobolkani wuxuu noqonayaa hadduu waddadaa helo gobol dhinac walba isku filan. Mar hadduu waddooyinkii yeeshay, dekedii yeeshay, dahabkii uu leeyahay, madaarkii uu leeyahay, oo intaa ay sababtay xukuumaddan maanta aynu ka tirsannahay, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa. Waxay ila tahay mar haddii tacabkaa xukuumadda Kulmiye ay gelisay reer Sanaagow, dee iyaduna way sugaysaa, iyaduna way sugaysaa. Waxaa timi ballanqaadka. Carabtu waxay ku mahmaaday: "Idaa jaa nahrullaahi batara nahru Micqal." Webiga Ilaahay hadduu yimaado, ceelkii Micqal waa iska tegaya. In badan baanu idinku iman jirnay halka kan, annagoo waxa weeye muddo meelo kale ka soo jeednay, gobollo kale, laakiin maanta Saleebaan baa maraya, wasiirkii gobolkaa maraya. Ballanqaadka ugu weyn isagaa idiin samayn doona insha Allahu tacala, waana ninaan ku kalsoonahay inuu fulin doono. Annaguna waxaanu uga warramaynaa baahida taalla inay baahi aad iyo aad muhiim u tahay halkan taalla. Waxaan intaa ku xojinayaa in yaroo kaftana. Wasiirku deel waa sibikaadyo badan yahay, laba kaad buu sitaay. Reer Sanaag qura maahe, reer Soole waa sugayaan, oo waa nin reer Soola oo dee waxa weeye waa wasiirkaygii, annagana waa wasiirkaygii.
Markaa ballanqaadkan wanaagsan wasiir sii, bal Sool Sanaagna waa ku sugaysaaye, wax ula had insha Allahu tacaala.